Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waanu iska qaraaxaysan doonnaa caawa. Waxaanu eegi doonnaa ilaaladii Sambaloolshe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaanu yaro fiirin doonnaa ee Baydhabo. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxay dhihi jireen shabeel baa ikoray ma dhuusin, been wey, sidaasay dhihi jireen. Lafta Gareen wuu soo cadaabay ayaan dhihi karaa, cadaab Ilaahay baa iska leh, laakiin tan uu ku soo dhigay Xamse Cabdi Barre iyo ma arkayse Sanbaloolshe, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, tan uu ku soo dhigay dibirtaasi kama soo waaqsan doonaan ilaa iyo Lafta Gareen ay dilaan ama toos uu uga takhaluso. Codka nadiif ma ahan baa layidhi. Codka hadduusan nadiif ahayn, that's very good. Only this one, the light, only this one, or they're all?
Is it this one only?
Okay.
Yeah.
Very good, no problem. You can close it normally. Okay, waa yahay. Waxaa la leeyahay codka nadiif ma ahan. Aniga fayraskan yacni codka marka laga reebo, markay 70,000 ifiirsato waxaa soo qormaya 10,000 ama 5,000. Waan u jeedaa, maxaa yeelay Damujadiid niman Hindiya u jooga, Bakistaana u jooga. WhatsAppyada markaan live ku jiro way isu diraan dhag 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 dhag, maanta o dhan ay kugu mashquulsan yihiin. Waa dadka nin Raxaweyn u dhashay oo degan magaalada Muqdisho hadalka u diidan, fikradahooda ma arkaysa iyaguba way cabiraan, inuu hadlo diidan waay oo gurigiis ku weeraray. Codka nadiif maana leeyahay. Baraa waa lagu qabaa doorashada, lagu qabaha ah. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Lagu qabahaa maba ku hadalne. Waay ikhyaaray, waa qaraaxaysanaynaa, Ilaahay baa cadaab leh, laakiin midda lagu soo dhigay nimankaasi Damuljadiid ee Daljir soo dirsadeen, Lafta Gareen uu soo cadaabay, tan uu ku soo dhigay dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul waxees lagu dhakriyo dhaanis gabadhe. War ninku xaniinyo badanaa, anoonan macnihi ammaaninba, war ninku geesisanaa, war ninku go'aan adkaa, yaa soo dhoweyn qurux badan, yaa haddana go'aankaygii waa ii meeshiisii iyo sagootin qurux badan, go'aankaygii waa ii meeshiisii loogama baran 60kii sano ee ugu dambeeyey Raxaweyn. Shakhsiyaad kooban marka laga reebo, ma arkayse macnihii Lafta Gareen iyo Shaati Guduud iyo Madoobe Nuunow iyo dadkaasi marka laga reebo loogama baran. Wallee iyo bille xisaab xun bay isku dhufsadeen, xisaab aad u xun bay isku dhufsadeen. Laakiin dhammaanteena inaan nahay ardadii Shaati Guduud maba ka war hayaanba. Nimaan may ahayn Baraawo doorasho kuma qaban karo. Ninka dhahaya Baraawo doorasho lagu qabanaya, nin aan may ahayn kuma qaban karo. Qodobkaas aniga iga qor. Ilaaladii Sambaloolshe iyo Xamse Cabdi Barre ayaan u gelaynaa. Xamse Cabdi Barre markuu ka soo tegayay magaalada Muqdisho Shuruud loogu oggolaaday inuu Xamar ee Baydhabo ku yimaado, Shaati Guduud International Airport inuu kaga soo dego ayaa jirtay. Shuruuddu waxay u dhignayd laba askari oo dhar cad ah, baaskoolada sita oo qura in uu kala soo dego Shaati Guduud International Airport ee ku yaalla magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland. Xamse Cabdi Barre sharuuddii waa uu fuliyey. Laba dhar cad ah oo qura ayaa diyaaradda la timaaday. Sida caadada ah, ra'iisal wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka marka meel ay aadayaan, maalmo ka hor, saacada ka hor ayaa ciidamo lagu daadiyaa, ay sii tagaan, hadduu gobol yahay iyo degmaba. Tii Lafta Gareen ama dowladda Mayland way kansashay. Waayahay, garoonkii markii diyaaradda ay ka soo degatay, waxaa ka soo dabadegay Sambaloolshe. Heshiiska kuma jirin Xamse Cabdi Barre in Sambaloolshe ay isi soo raacaan. Xamse keligaa imaw baa leeyihi. Warka inaad fahamtid isku dayaa. Waxaan rabaa inaan kuu kiskiseeyo inuusan warka uusan ku dhaafin ayaan doonayaa. Sambaloolshe wuxuu sitay saddex ilaalada NISA ah oo baskoolada ku hubaysan oo ciidamada gaarka ah. Markuu sidaas u soo degay, kamaraddaa laga leexiyey, waa la isku jebiyey nimankii, baskooladaha laga dhigay, hubka dhigis toos ah, kufsi baa lagu sameeyey. Waa kufsiga kamaradda laga qariyaa la yidhahda ee Baydhabo ka dhacay oo dadku aan loo sheegin. Lafta Gareenna wuuba caraysnaaba de macallinka lugeeyow, ra'iisul wasaaraha ciidamaa waardiyeynaaye, qadkaa kaaga go'aayaa la yidhi. Qadka hadduu go'aayo waxba kama qaban karo aniga. Sidaasaan ku wadaynaa caawa in sha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi macallinka lugeeyo, adiguna warkaan baa sheegaysaa, ra'iisul wasaarahana niman koofiya cas ah oo ma arkaysa aad u hubaysan baa gadaal ka taagnaa markii madaxweyne Lafta Gareen iyo isagu ay socdeen oo dadku uu salsalaamayee, maxaa beenta macnihii kugu wutay? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay dhahaan adoona waxba caadifad ku qaadin, jawaabtii oo dhammaystiran waxna daalin waa tan. Ciidamada koofiya casta ah aad aragteen Xamse Cabdi Barre gadaal ka taagnaa iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waxay ahaayeen ciidamadii madaxtooyada dowladda Mayland, qaranka statekaasi leeyahay, madaxweynena ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sambaloolshe markii baskooladaha ragga sitay uu watay laga dhigay hubka, wish baa ku yeeray, wiw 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 wa wi wa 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 wi wa. Wuu isla hadlay. Sabab Sambaloolshe inuu Xamse Cabdi Barre uu soo raaco qorshaha kuma jirin, Xamsena raalli kama ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud baa qasab ugu soo daray. Taasaana ma ahan. Xitaa waxaa jiray rag fara badan oo Damuljadiid taageersan ka tirsan oo garoonka Aadan Cadde lagu soo reebay oo diyaaraddaasi Haddii Baydhabo ay ka soo degi lahayd, lagu jeebayn lahaa liiska aan ku jirin aviationka Shaati Guduud International Airport. Hadday tegi lahaayeen, xabsigay liinta ku cabbi lahaayeen magaalada Baydhabo. Baasha asxaan way ka tagtay. Sida Lafta Gareen la rabay in loo dilo, Lafta Gareen la rabay Xamar in loo keensado, Lafta Gareen la rabay in macnihi xabsi guri loo gashado, isagana sidaasuu ka dhigi lahaa. Dad badan oo ooyaaya ayaa diyaaradda Xamse ka haray markay Baydhabo u socotay. Dani waa seeto. Gabadhii heestay waxay tidhi, iyo ninkii ka daba heesay, "Duraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku daabarto, dambaa ku run sheegtay, dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo dowdhaafka caashaqa dib u soo xasuustay, haygu daa samirey." Dhadhadhadhadhadhadha waxna way raacinayeen. Marka si kastoo ay ahaataba, kuwo badan oo ooyaaya, Lafta Gareenna iska xumeeyey, Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysee dhahaya addoonaan kuu nahay ayaa jiray. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Okay, dadkaasi garoonka marka la reebaayey ayaa ma arkaysee ninka la yidhahda Sambaloolshe Xasan qasab uu ugu soo daray Xamse Cabdi Barre. Waxyar ii kaadiya. Waaya, sababtii marka waxaan rabnaa hubka looga dhigay sababta hadda ogow. Marka sirdoonka Mayland waxay ka warqabeen soo bixitaanka Xamse hortii qorshe inuu jiro ee ah in Lafta Gareen garoonkaasi lagu soo afduubo. Bal caqligooda fiiri, madaxweyne dhan statekiisii jooga, ciidamo haysta, ay u kala socoto. Marka macnihii garoonka ay ka degaan, in baskoolad dhakada lagaga saaro, markay hab isi siinayaan diyaaradda lagu xaraysto, ama diyaaradda qarxiya raxweynay ama diyaaradda ha kacdo. Bal adiga qorshahaas weligaa ma aragta? Walla niyow dullisanaa nimankan yaa naftu dulisana damac waalana. Firi, qorshaha ay soo dejiyeen wuxuu ahaa marka Lafta Gareen, firi, Xamse iyo Sambalolshe islama soconin. Ya Sambalolshe qorshaha waa lagu soo dhex darsaday, Xasanaa kusoo dhex darsaday. Marka Xamse iyo Lafta Gareen xab aysa siinayaan, diyaaradda afkeeda uu ku soo dhawaynayo, ciidamada Sambalolshe ay wato inay durba Lafta Gareen dhakada baskoolad ka saaraan. Filimaantii Hindiga may aada u fiirsadeen nimanku? Filimaan Hindi oo noocaasaa jira, ma og tahay? Qofkaagi aad jeceshahay isla markii